Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada akhyaarta sharafta leh casharkeeni labaad. Waxaan kasoo gudubnay course-ka hordhaca. Casharkan waa casharka koowaad oo ah casharkan waa casharka koowaad. Waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, sida loo soo degsado applicationka PixelLab iyo interfaceka ugu horeeya oo workspace inaan barano iyo sida toolska markaas ku guda jiro applicationka PixelLab. Si aad ula soo degtid applicationka PixelLab, waxaad u baahan tahay inaad gudaha usoo gasho Play Storeka. Play Storeka hadda aniga gudaha u geli doonaa, install skip baan iska leeyahay. Applicationka PixelLab waa applicationkan PixelLab. Haddaa maqashid, applicationkan baa la yihahdaa. Haddaa magaciisa aan hore u maqashayna waa wax ama hore u taqaanay, waa kana applicationka PixelLab. Hadduu kugu cusub yahaba application, hadda aniga gudahu igu jira, waxaa igu jira mobilku igu jira, waa gudaha u geli doona hadduu Ilahi raali ka noqdo. Marka applicationkan baa la yihahdaa. Adiga wuxuu kusoo qori doonaa calaamadan oo ah install buu kusoo qori doonaa. Marka ani hadda open baa leeyahay, adiga soo install gareyso. Workspace cusub aan soo furi doonaa, saanuu kugu soo bixi doonaa. Markuu saan kugu soo baxo, applicationka lagu sheegaya sidaan u yaala. Toolskiisa way yar yihiin, laakiin mid walba markaa furtida xoogaa xayna kasoo dhex bixi doonta. Hadda inta kale markaan galo, qayb hoostaas kale aan galo, meeshaas intaas waxbaa kasoo bixi doona. Marka meesha kugu dooran waxaa lagu ogaadaa applicationkan inaad ku dhex jirtid. Meesha kugu dooran ee saxda inaad ku dhex jirtid waxaa loo ogaadaa inay ku meesha ay tahay calaamad buluug ay kuu saarnaato. Meesha hadda fiirsi, ana meeshaas joogaa, calaamad buluug ha ii saaran. Inta haddaa imaado oo ii sheeg calaamada meeshaan eedoo kale tag haddii lagu dhaho, eedoo kale markaa rabtid inaa imaadid, meeshaas imaana. Meesha haddaa kusoo dhufto, buluug ay noqonaya, eeda buluug isku bedelay, ma jeedaa? Hadda meesha kale shape laga maamulo kale marka ayadan imaado, inta kale shape laga maamulaa, qaybtaas markaa imaado, ayadan waxaa kusoo dhufanaa, buluug ay noqonaya. Meesha inay kugu dooranta marka waxaa ku fahmaysaa buluug ay kuu noqonaya oo color kale kuu yeelanaya. Qeybahan hoose, qeybaha ugu sarreeya markaan ka bilaabi doonaa applicationka barashadiisa. Meesha ay shaqada ka dhaceyso oo workspace-ka lagu sheegaya oo dhan oo shaqada ka dhaceyso waa kana. Meeshaan waa meesha shaqada ka dhaceyso. Poster markaa sameynaysid, meeshaan ka dhacay. Haddaad YouTube thumbnail sameynaysid, haddii aad poster sameynaysid, haddaad logo sameynaysid, haddaad shahaado sameynaysid, haddaad poster caadi sameynaysid, haddaad boor sameynaysid, haddaad business card sameynaysid, haddaad ID card sameynaysid, haddaad CV sameynaysid, haddaad cover book sameynaysid, haddaad cover Facebook sameynaysid, ayu design aa meeshaan ku sameynaysid oo dhan, shaqada bartaanay ka dhacaysaa. Size kale lagu kala duwan yahay, sizeka baa soo saxanaysaa keliya. Marka shaqada meeshaanay ka dhacdaa. Maanta calaamad ugu horeysa ee aan bara doono applicationka ugu horeysa ee cashirka aan ku bilaabi doono waxay noqonaysaa calaamadaas pluska eh. Calaamadaas pluska waa kasoo dhex baxaynaa maanta. Waxaa ku jirto lix shay aa ku jirto, lix qoraal oo tools oo wax laga soo gashto aa ku jirto. Midka ugu horeeya ee koowaad waxaa la yihahdaa, midka ugu horeeya waxaa la yihahdaa text. Midkan ku xiga waxaa la yihahdaa current date. Midkan kaloo ku xiga waxaa la yihahdaa shape oo kenda sticker. Midkan ku xiga waxaa la yihahdaa shapes. Midkan ku xiga waxaa la yihahdaa from gallery. Midkan waxaa la yihahdaa draw oo ah wax sawirid. Midka ugu horeeya marka waxaa loo isticmaalaa text, in qoraal laga soo geliyo. Mid ku xiga waxaa loo isticmaalaa current date, in taariikhda diyaarsan oo maanta loo isticmaalo. Hadda qoraal kale markaa rabo inaan kusoo darsado, saan baa leeyahay, application saas buu soo weyneysiinaya. Midkan ku xiga waxaa waaye waxaan kasoo geli doonaa current, isheeg, current date, taariikhda maanta uu isoo qoraya waa 9-ka bisha saddexaad 2026. Halkaas waxaan kasoo dooran doona haddana sticker baan soo leeyahay. Stickerkan hadda isoo qaada, laakiin nooc kale aan soo qaadan doonaa meelahan iska yaala. Tusaalahaan oo kale inankan oo kale aan soo qaadanaya, intoo kale aan soo dhiganaya. Marka sticker waa sticker meesha kugu diyaarsan waaye. Sidoo kale haddana isla calaamadii pluskan ku laabanaya oo kor ah. Kadib waxaan dhihi doonaa from gallery, oo waxaan soo qaadan doonaa sawir galleryga ii yaalo. Sawirada galleryga yaalo sawir kamid aan soo qaadanaya. Kan oo kale aan soo qaadanaya oo ah casharka sideedaad. Casharada sidii noo soo socda majeedaa, thumbnailkooda xataa waa diyaarsan yahay. Casharka sideedaad oo kale aan soo qaadan doonaa thumbnailkiisa. Marka thumbnailkaasaan usoo qaato, waxaan leeyahay isla calaamad pluskan ku laaban doonaa, draw baa dhihi doonaa meesha ugu hooseydo. Marka draw markaan dhaho, waxaan leeyahay calaamada saas kale ujeeda. Marka rabtid inaad wax sawirtid oo kale, saxiix oo kale ku samaysan kartaa. Marka saxiixa markaa inaad ku samaystid ama xarfa ku samaysan kartaa. Adiga haddaad tahay qof artist oo kale, si fiican uu ku anfacaya oo draw sawiritaanka oo qeybahan hoose oo dhan uu leeyahay. Colorka hataa meesha ku qoran kartaa. Hadda kale guduudkan oo kale aan ka dhigaya, meeshaan oo kale guduudkan oo kale aan ka dhigaya. Markaas calaamad guduud meesha hartaa marsan kartaa. Marka lix shay oo meeshaas ku barana. Waa midda koowaade, sida qoraalka loogu soo darsado oo ah midka sawirka meeshaan kaaga muuqda. Ama waxaan kala qaadqaado hal mar. Midkaan ugu horeeyo waxaan kasoo gelinay sawir. Midkaan waxaan kasoo gelinay textiga. Midkaas ugu koreeyo textigaan kasoo gelinay oo ah qoraalkaan koreeyo, qoraalkaas koraan kasoo gelinay. Midkaan ku xigo oo ah current date waxaan kasoo gelinay, isheeg, taariikhda. Midkaan ku xigo oo isheeg stickerka waxaan kasoo gelinay sawirka wiilka meesha kaga muuqda. Galleryga waxaan kasoo gelinay sawirkan meesha kaaga muuqda. Drawgana waxaan kasoo sawirnay qoraalkan oo isheeg midkaan meesha ku sawiran lahaa. Marka lixdaas shay waxay qabtaan inaad markaa rabtid inaad qoraal kusoo darsato, midkaas ugu sarreeya isticmaaleysaa. Taariikh markaa rabtid inaad kusoo darsato, midkaan saa isticmaaleysa, inkastoo badanaa la isticmaalin. Sticker sidoo kale, sticker badanaa xataa lama isticmaalo. Shapeska iyo waxaa ugu muhiimsan keliya adi galleryga iyo textigaas kore. Textigaas kore haddii textiga inta kalena waa keli kartaa calaamadan meeshaan oo kale. Textigan qaybta shaqada hadda waxaan ka baabi'iyo. Qaybtaan isku shaqay qabtaan. Midaas textigaas ugu koreeyo Waxaa shaqadeeda qabto calaamadan eedaa qabato, shaqada isku shaqay qabtaan. Midkan ku xigo oo isha current date-ka, markaa taariikhda soo gashanaysidna, isla textiga oo kale asagana laga soo qoraa, textiga shapekiisa ka imaanaysa. Stickerka oo kale markaa rabtid inaad ka imaadid, stickerka meeshaan ka bedeleysaa, meeshaan shape oo kale ku jira. Markaa ku dhufatid, qaybtaas oo kaaga soo saaraya, meeshaas oo kugu soo qoraya. Marka sidoo kale from gallery markaa rabtid inaad gallery wax kasoo gashatid, intana waa isticmaali kartaa, intana waa isticmaali kartaa. Si maxay u kala duwan yihiin? Marka midkan markaa isticmaalaysid oo toolkan markaa ku dhufatid, shape markaa from gallery aad ka isticmaalaysid oo from gallery le ku qor labadaba, from gallery markaa kan isticmaalaysid, sawirka uu kuusoo geliyo bilaa nuuxsi waay, background oo ka dhigaa. Laakiin midkan oo shapeska markaa kan kasoo gelinaysid oo ii sheega kan midkan dhexe ay isticmaalaysid, sawirkaas waxaa hartaa ka qaban kartaa, waxbaa ka jari kartaa, waxbaa ku dari kartaa, meesha hartaa dhigi kartaa. Waa sawir adiga aad maamulan kartid waay. Marka yaanan war kugu daalinin, calaamadaas pluska shaqadaas ay qabataa, aan ka gudbo. Marka laga soo tago, maxaa loo isticmaalaa midkan? Hadda hal sawir oo kale aan select gareyna, backgroundkan aan select gareyna, aan isha ku dhufanaa. Meeshaas waxaa loo isticmaalaa backgroundkan wax ka bedel oo edit garey. Meeshaas edit la yidhahda oo calaam qalinkaas meesha waa inaad back sawirkan maadaama aad si qalad usoo gelisay ama sidaa rabtid usoo gelin, waxbaa ka bedeli kartaa. Haddaan ku tusaaya, laakiin calaamadan ku xigtaan ku tusaa. Haddana calaamadan waxaa leedahay calaamada delete-ka waayo, oo markaad rabtid sawirkan maadaama gacanta kaaga soo dhacday ama aad meesha position qaldan wax aad tagtay ama aragtid gebi ahaanba inaad ka saartid workspace, waa ku dhufanaysaa, si toosa uga baxaya. Asigaan tijaabinayna hal mar. Calaamada delete aan ku dhufanaya. Delete markaan ku dhufto, wuxuu leeyahay meeshaan "Confirm delete the selected object." Select midkaan kugu doorno, select kuwe iska delete ku dhahay. Marka inaad dib ugu soo naqsatid markaa rabtid, midkaan baa ku dhufanaysaa, midkaas baa kusoo dhufanaysaa calaamadaas undo. Mideeda kale waxaa jiro applicationada waxay leeyihiin sida PixelLab oo kale, dheheed CapCut oo kale, waxay leeyihiin undo iyo redo wax la yidhahdo. Redo waxaa waaye ii sheeg markaad tirtirtid haddana mar labaad soo ii sheeg position qaldanaa dhigay, soo celi. Tusaalahaan oo kale midkaana ku dhufatay oo undowgaana ku dhufatay, undowga positionka ka geeyay maahane, positionkiisa kale markaa rabtid inaad isla meesha kusoo celisid, redo waa la isticmaalaa. PixelLab redo ma lahan, undo bisoo leeyahay. Waa midda xigtee. Marka calaamadda editka oo kale hadda isagaan ku dhufanaynaa, maadaama sawirka haddana naloo soo celiyey, waxaan tegaynaa midkaan editkaana tegaynaa, editka ku dhufanaa, edit la yidhahdaan ku dhahay. Midka markaa saas ugu dhufto, editka qaybo badan oo kugu soo saaray. Maxaa rabtaa inaad ka edit garaysid sawirkan? Maxaa rabtaa inaad isheeg back, isheeg to front maarata inaad isticmaashid, mase to back baarta inaad isticmaashid? Oo meeshaan ku jira fiirso, shapeka qaybta laga maamulo imaana, meeshaanay ku yaalaan. Tan marka inta imaadid, waxaa ujeedaa in meeshaan oo isheeg adaatula shape laga maamulo aan ku dhahay, sawirka sawirada laga maamulaa. Haddaan kugu daraya ayadana intaa ujeedaa to back, waxaa leeyahay to front iyo to back. Calaamadahan waay sawirada isku sawir isku egyihiin ujeedado, meeshaan iyo meeshaan waa isku egyihiin. To front markaa aragtid sawirkan iyo tusaalahaan kale to back iyo to front, siaan kuu fahansiiyo, waxaa samaynaysaa qoraalkan hadda meeshaan kaaga muuqdo, qoraalkan meesha hadda kaaga muuqdo iyo sawirka meesha kaaga muuqdo iyo qoraalka raba inaan kala hoos mariyo, to front iyo to back aa la isticmaalaa. Marka tusaalahaan oo kale hadda editka oo kale anoon aadin oo isdhibin oo meeshaas dheerta aan aadin, waxaan sameynaa midkaan ku dhufanaa, to front aan leeyahay bis. To front markaan dhaho, sawirka gebi ahaanba wuxuu leeyahay hadda kor uu soo jiraa. To front waa meesha hore. Waxaan leeyahay gebi ahaanba inaan hoos mariyaan rabaa oo isheeg aan isticmaalo qaybtan to back, inaan isticmaalo to back gadaal leh. Sawirkii qoraalka yaa koreeya hadda, sawirkii qoraalka yaa koreeya. Fiiri meeshaan, qoraal sawirkii aa ii sheeg hoos jiro, qoraalkii yaa koreeya. Markaan inaan soo kormariyo haddana waxaan isticmaalayaa isla calaamadan oo ah, ii sheeg to back, to front aan isticmaalaya. To front, to front markaa ku dhufto, sawirka haddana korki sidiisa kor loo soo marina. To front waa kana sawirka hadda aan ku dhufto, sawirka ima doorna, ima select gareysne. To front aan ku dhufanaa, koraa laga soo mariyo, waa kaas. Hadda sawirka waa koreeya, wax walbaan ka kormari karaa. Si kale loo isticmaalaa jirto, aan ku tuso. So tusaalahaan oo kale fiirsiyaa wiilkaani kaban sida iskula aragtid oo ii sheeg positionka aa iskula aragtid sawirkaani wiilka, sawirkaa qayb ka qaraa si iskula fahantid inuu ka kormari, inuu ka hoos mari, aan qayb ka kormarina. Tusaalahaan oo kale markaad wiilka qaybtiisa hoose oo kale waa hoos marsan tahay. Markaan rabo inaan wiilka soo kormariyo, thumbnailka meesha kaaga muuqdan aan hoos mariyo, waxaan sameynayaa, waxaan rabaa, waxaan select gareynayaa, ii sheeg sawirkan aan select gareynaa. Kadibna waxaan aadaa, ii sheeg, waxaan aadaa qaybtan, ii sheeg aan horta calaamadii tilmaanta aan soo furto, waa iga qarsoontay. Awey. Waxaan isticmaalayaa, ii sheeg, waxaan isticmaalayaa calaamadaana aadaya, layerska la yirahda. Meeshaan shaqo kalaa laga qabtaa idina, mar kale si qayb kalan si kalan kugu tusaya. Marka taas aadid, meeshaan waxaa ujeedaa saddex sawirkii waa kanaad, sawirada dhan aad meesha noogu jiro dhan, text next, ii sheeg new text iyo new text iyo taariikhdii iyo wiilka meesha kaaga muuqdo, shape stickerka ahay, ii sheeg qoraalka marka aan soo sawiraynay oo draw aan u isticmaalaynay, iyo meeshaan waxaa ku yaalo sawirkan. Marka sawirkan markaa rabtid inaad Sawirkan markaa rabtid inaad ka hoos marisid wiilka, aad ka hoos marisid, qaybtaana tegaysaa. Meesha waxaa ujeedaa dhibdhibco oo isheeg ugu yaraan gaarayaan sideed dhibcood aa arkaysaa, oo saddex ilaa saddex iyo saddex iyo saddex, laba laba isku kor saarnaan dhehe. Marka saddex saddex saddexdaas, laba labadaas dhibcood aa fartaada ku qabanaya, fartaada ku qabanaya, waa soo riixay, fiirsaya, saanaa soo leedahay, wiilka ka hoos marinaya. Meesha positionka aad bartaas dhigay bis. Wiilkii stickerka yaa koreey, stickerka iyo wiilka yaa koreey, isheeg stickerka iyo thumbnailka yaa koreey, wiilka yaa koreey. Markaa rabtid inaad kasoo hoos mariyo, isla haddana bartiga ku laabanaya, meeshaan ka qabanaya. Marka meeshaas farteeda ku qabanaya, saasaan leeyahay. Markaa farteeda ku riixo, koraa u marinaya keliya, oo iga kor maray. Hadda waa kaasaa wiilka mujida madaxiisa qari karaa. Labadaasba waa loo isticmaalaa. Waa midda saddex qaabaan kugu tuso. Markaas qaybta koowaad ha iloobin markaad editkaas ku dhufatid inaad two back iyo two point isticmaashid, inaad meeshaan shape laga maamulo intaa imaadid, kadib aad two point iyo two back isticmaashid, iyo inaad halkaas tagtid oo ii sheegeen layers meesha laga maamulo, kadibna aad sawirka qabatid oo riixdid, aad ka hoos marisid. Saddexdaas qaab waa kugu tusay. Waa midda kale, sawirkan markaan rabo inaan dib ugu laabto, sawirkan markaan rabo inaan dib ugu laabto oo wax kasoo jaro aan wax ku daro aan rabo, waxaan sameynayaa qaybtan crop aan isticmaalaya. Anigoo meesha shape laga maamulo joogo aan waxaan isticmaalaya qaybta cropka. Crop markaan rabo inaan isticmaalo, marka waxaan sameynayaa crop aan leeyahay, kadib sawirkaana rabaa inaan dhinacaan rabaan ujeedinaya. Tusaalahaan oo kale, hadda sawirka ninkan intuu jiraa oo geeskaan dhinacaan uu jiraa, waxaan rabaa inaan dhinacaan soo mariyo, asiga dhinacaan soo mariyo, qoraalkan aan sidaan soo geeskaan aan soo mariyo. Waxaan isticmaalayaa marka meeshaan baa isticmaalaya, fiirso meeshaan isticmaalaya, ila soco. Midkaan baa isticmaalaya, midkaan oo geeskaan ujeeda. Hadda geeskaan, hadda sawirka geeskaan uu jiraa lagu dhahay, ninka geeskaan uu jiraa, laakiin geeskaasaan marinaya. Aan ku dhufto marka haddana. Markaan ku dhufto, fiiri geesku ninka meesku geesku mara, fiiri geeskaas kaloo maray, qoraaladina waa isku qasmeen. Waxaan sameynayaa marka haddana qoraaladaas, waxaan sameynayaa sawirkan dib aan u gedinaya. Waxaan sameynayaa kan qoraalkan meeshaan baa tegaya, fiirsa, ninkaan dhan madaxiisa dhan waa bagdoon aan ku sameynaya, asiga dhan dib aan u jeedinaya. Haddana meeshaas baa isticmaalaya. Markaa meeshaan ku dhufto, koraa la mariyay sawirka, geesaa la mariyay, ma jida? Waa kana meel kale qaldanaa isticmaalay, ukaadi hal mar aa toosiye. Geeskaan mari. Marka kan baa isticmaalaya. Hadda ninka madaxiisa dhan hoosaa loo soo jeeday, asiga dhan janji baa lagu sameeyey, fiiri, waa la bedelay sawirkiisa, hadda hoos oo jiraa. Marka si haddana dib ugu laabto, isla meeshaas ku laabanaa, kadib sawiradan ka toosina. Casharada soo socdana waa ku arki doonaa sida waxaa dhan loo isticmaalo. Qaybahan dhan hadda siyaasiya diyaarsan waay. Hadda siyaaskan oo kale, YouTube sidoo kale, siyaasaskan oo kale meesha ku diyaarsan oo dhan waa isticmaalayna, sida qaladkan oo kale, midkan circle-kan oo kale iyo qufulka sida loo isticmaalo oo dhan casharada soo socdaan ku arki doonaa markaan poster iyo waxyaabahaas aan sameynayno. Yaan warka ugu daalinin. Soo soco. Qaybtaas ugu koreysa ee ii sheeg calaamadda pluska. Waxaan isla soo baranay, ii sheeg, editkan iyo waxaan isla soo baranay delete-ka, undowga iyo calaamadda pluska oo lix shay ay ku jirto, iyo meeshaan ayada sida shaqooyinka ay kuwaas isla qabtaan. Midkaas kale savekan oo kale, markaa rabtid inaad save dhahatid oo sawirka poster aad diyaarsatay, posterkan hadda waa ii diyaarsan yahay, kanaan rabaa inaad diyaarsado posterka, maadaama aan saan kusoo quruxsado hadda iigu diyaarsan yahay. Waxaan sameynaya posterkan sameeyaan kasoo qaadaya. Waxaan sameynaya midaas calaamadaas boxka koraan ku dhufanaya. Boxka markaan ku dhufto, laba option aa laysiinaya, laba option oo save gareysa lay tusaya. Waa midda koowaade, waxaa leeyahay save as project, oo ah sawirkan markaa keydinaysid oo rabtid inaad save gareysid, applicationka dhexdiisa ku save gareyso, applicationka qayb kamid eh ku save gareyso, ama save as image dhaho, image ahaan u save gareyso sawirkan sida usoo socda gallerygiisa, gallerygaaga geey, gallerygaaga ku save gareyso. Taas liajligeeda marka waxaan sameynayaa, haddaan rabo inaan gallerygeyga aan rabo inaan geeyo sawirka, waxaan kusoo dhufanaya qaybtaan baa kusoo dhufanaya, midkaan hoosaan isticmaalaya. Haddaan rabo inaan save as project dhahna, koraan geynaya. Kor aan kor markaa ku dhufto, mid kor hadda isticmaalaya, san kan kor kugu tuso. Wuxuu ku leeyahay marka name u bixi sawirkan hadda aad save garaystay, name u bixi. Maadaama hadda uu yahay midka koowaad, tusaalaan leeyahay, cashar tusaale maadaama uu yahay, tusaale aan ku qoray. Midaan hore ugu sameeyay xataa wuu jiraa, laakiin tusaale aan leeyahay, tusaale two. Midka labaad baan ka dhigay, save baan leeyahay. Okay, saas hadda waxay u saaray xayeysiintan.
Just because your name is
Waagii hore ma lahaan jirin applicationkan, hadda waxaa waaye lacagay ku kor shaqaystaan oo waxay u fureen xayeysiin. Haye, hadda intee ka heli karaa marka application dhexdiisa ku save garayste, intee ka heli karaa? Waxaana xaggaan tegey, boxka ku dhuftay sawirkaan dhuuta, maadaama shaqaa kugu soo boodi karto. Walaalku dhegeyso, shaqaa kugu soo boodi karto. Shaqada waxaa tusaalahaan kale applicationka wax ku samaysanaysay shaqaa, waxaa waaye hooyaa kuu wacday, aabbaa kuu wacay, waxaa waaye xaajiyaddaa kuu wacday, adigaa shaqo kale ka daahsanaay, waxaa waaye suuliya u baahan, adiga meel ku mashquulsha ma waynaysid. Maadaama marka aad ka mashquulaysid posterkan hadhowt, waxaa laga yaabaa inaad applicationka ka baxdid, kadib markaa soo laabatid aad cancel iska dhahdid oo ka laabatid oo toos uga baxdid. Sawirkaaga inaad inta dib uga helaysaa baxar waay. Laba qaab oo loo helo waa ku tusaya, laakiin qaab hal qaab aan ku tusaya, qaabka dambe dib aan kaa baraya. Qaabkan koowaad hadda aad kusoo ceshan kartid waxaa waaye save as project inaad hadda dhahdid. Marka kooda sawirka intaad ka tegin, save as project inaad dhahdid. Hadda waa soo dhahay save as project aan soo dhahay, xagee ka heli karaa marka application dhexdiisa aan ku save gareeyey? Waa soo baxaysaa, qaybtaana imaanaysaa halkaas oo ii sheeg midkan ugu hooseeya. Hadda kanaa noo doorano buluug ah, kanaa buluug kasoo dhigayna, asaa soo dooranayna. Markaan kasoo aan soo doorano, qaybtan waxaa ku arkaysaa new my project.
My project xagga maxaa dhigtay? Save as project soomahan. My project hadda waa kana, waxyaabihii adiga hore u diyaarsatay oo hadda aan soo save garay intaan ka heli karaa hal mid. Marka adiga maadaama project aadan samayn, meeshan dhowti kan loo kaaga soo saaraya. Waa ina awal qabla kula shayin project waa ina save garaysaa, kadib my project yaa soo baxayso. Laakiin haddoo project meesha kuu lahayn, my project meesha maka soo baxayso, ogow. Hadda my project yaan ku dhufanaa. Sawir hadda uu sameey, fiiri: yahay Dalmar Ramadan Kareem poster, waxaa waaye big discount of Ramadan days, background, waxyaabaha hore ugu sameeya meeshaan ku jira. Laakiin kii hore aan ku dhufanaya, wuxuu ku leeyahay marka, "Are you serious? You want to open the project?" Inaad soo furto maarata? Haa, sidiisaa leegu soo celiy. Waa kana projectigii, waa soo ceshtay. Haddana isla meesha haddaan ku laabanaya, isla meesha sida galleryga loogu save garaystaan ku tusaya. Qaybtaas kore ku dhufo. Qaybta kore markaa ku dhufatid, save as image. Save as image markaa dhehaysid, waxaa leedahay qaybtan hoose save as image markaa ku dhufatid, waxaa sameyne option oo kugu soo saaraya, weli lagaan bixinayo si toosa. Qaybta wejigan kale kugu soo baxayo. Wejigan kale markuu kuu soo baxo, waxaa sameynaysaa, wejigan kale markuu kuu soo baxo, waxaa sameynaysaa qaybtaana isticmaalaysaa. Meesha hadda sawirkan wuxuu ku yahay, formatkiisa wuxuu ku yahay JPG oo ku yahay oo not transparent ah. Meeshan kale laakiin meesha ugu muhiimsan shaqada meeshan ka dhacda waa midan, midkan shaqada ka dhacda. Default hadda ku yahay sawirka. Haddaad dejiyo, shucaacna waa noqon karaa, nadiifna waa noqon karaa, hadba telefoonka isticmaalaysa ku xiran tahay. Laakiin waxaa isticmaalayaa midkaanba. Sawir walbo soo save garaysanaysid, aad gallery kasoo save garaysanaysid, taladeeda haddaad qaadato, sawirkaas waa ku faa'iideysaa. Mar waliba oo aan isheg PixelLab aad poster ku samaysid, wax alaala waxaad ku dhisaan garay. Markaa isticmaalaysid qaybtan, markaa sawirka soo save garaysanaysid, ma qaybtaana kusoo dhufane. Markuu wejigan kuu soo saaro, falaartaas yariistaa ku dhufanaya oo meesha hoos u jeedo. Falaarta markaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa weji kale. Markuu meeshan kaaga soo baxo, wuxuu ku leeyahay hadda default uu kuu hayo. Hadda kanoo kale dib iga celi. Default uu kuu hayo meeshaas sawirka hadda default uu kuu yahay oo ah colorkii saxda iyo kale aniga quality hadda aan ku samaystay iyo deji. Maya, custom waxaa waaye dad waa iska dhaafaysa. Waxaa leedahay custom iiga dhig, maya low iiga dhig, waxaa waaye medium iiga dhig, high iiga dhig, very high iiga dhig, ultra iiga dhig. Midkee ugu fiican? Marka adiga waxaa leedahay marka waxaan tirad badan, bismillah, midkaa rabaa ka dhigi karaa miya? May, midkaa rabta waa ka dhigi kartaa, sax, laakiin ultra isticmaal. Mar waliba waxaan kugula talinayaa inaad sawirkaas ultra ku isticmaashid. Wax baa wax iskama bedelayaan sawirka haddaad ultra ku save garaysid, ma iska bedeleyso wax ayaan ii sheegay, ma iska bedeleyso. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, ma iska bedelaya quality, ma iska bedelaya. Marka waxaa samaynaysaa ultra kasoo dhigaya sawirka. Marka ultra ku dejiyo iyo marka kale farqigaa u dhexeyn doona. Ultra aan leeyahay marka waa midka ugu hooseeya. Maxaa ogaanaya marka inuu ultra ku yahay? Maxaa ku ogaanaya? Wejiga wuu kaasoo qarinaya oo ii sheeg diba u laabanaya. Ultra mar labaad kasoo dhigaya, kor ku laabo, inta soo la falaarta hoos kusoo dhufo, ultra kasoo dhig. Kadib laba option aa kuusoo baxay. Labadan option oo ah share dheh ama save to gallery dheh. Labadaba galleryga geynaya. Share sidaad u dhahay applicationka muxuu soo saaraya, meelo kale ku share garay muku dhahayo, si toos oo galleryga u geynaya. Save to gallery aa leedahay, si toos oo wuxuu ku leeyahay marka si toos oo galleryga u geynaya. Save image, sawirka waa lagu save gareeyay. Marka saasoo galleryga ugu jira. Aan kasoo tagno qeybahan kore dhan. Maantaan kaa tusaya xoogaa midkaan ugu koreeyo. Cashirka waa dheereeyey, inaa cashirka saas inaa u dheereeyey ma rabin, laakiin waxaan ku tusayaa xoogaa meelaha ugu muhiimsan ee applicationka, maadaama la rabay cashirka inaan cashir kooban aan ka dhigno. Qaybtaas waxaa isticmaali doonaa kan muxuu yahay? Zoom. Haddaa maqashid kaamiradan qof xagga kaa jira zoom soo dhehaysaa. Zoom waxaa la yidhahdaa ii soo dhaweey, soo dhaweey. Hadda markaan aan kusoo dhufto zoomta, su'aalahan kale, ninkan wejigiisa raba inaan si fiican u arko, zoom aan soo leeyahay. Fiirso, saanaan soo leeyahay, fiiri, waa kana ninka sawirkiisa, fiiri sawirkiisaan u eegaya, waa kana. Meeshaan rabaa marka positionka maxaa loo isticmaalaa? Markaad inaad wax ku fiiriso bes maa loo isticmaalaa? May, looma isticmaalo. Markaa zoomta aad soo furatid, waxaa samaynaysaa zoomta markaad soo furatid, qaybtaana ku dhufanaysaa oo ii sheeg 170 ay ku qoran tahay. Meeshaas 170 hadda meesha ay ku qoran tahay aa ku dhufanee. Kadib si toos oo dib uu kaaga laabanaya. Markaa rabtid inaad marka zoomta inaad isticmaashid ayada dhan toos, markaa inaad iska xirta aad rabtid, kanaa isticmaalaysaa. Markaa rabtid inaad toos aa sheeg aa iska qarid ayada dhan, meeshaad isticmaalaysaa. Waxaa sameynaya tusaalahan kale kalaan zoom soo dhahay, sawirkaan rabaa inaan select gareysto. Zoomta meeshaan ku dhufanaya. Marka isla ayada meeshaas ku celinaya, waa ku dhufanaya, dib uu iiga laabanaya sawirka. Markaa rabtid inaad asigana aa isticmaashid, sidiis aa ku isticmaashid, isla ayada dhan saasay kaaga xirmaysaa. Positionka markaa rabtid laakiin inaad meel hoos aa dhigtid sawirkaan oo kale, tusaalahan oo kale kanaa rabtaa inaad meel hoos aa dhigtid, zoomtaa soo furanaa, fiirso. Sawirkaan oo kale inaan rabaa meel hoos aan dhigo, geeskaan oo kale inaan dhigo. Marka maadaama aan rabo inaan sawirka aan qariyo oo dib aan ugu laabto, waxaan sameynayaa anoo isla meesheeda joogo, sawirka meesha zoomtaan ku dhufanaya keliya. Meesha zoomtaas oo calaamada falaarta bakoorta yarta ay ku qoranta wareega, meeshaan ku dhufanaya. Ayada markaan ku dhufto, sawirka waa qaadqaadaya, meeshaan rabaa geynaya. Markaasaa mujida meeshaan rabaa geynaya. Markaan rabo inaan zoomta aan iska bixiyo, marka isla ayadaan ku dhufanaya. Markaan isla ayada ku dhufto, qaybta tiradaan ku dhufanaya. Haddana qaybtan tirada ay ku qorantahay 109, hadda 209 ay ku qorantahay, ku dhufo, zoomta sideedaa laga celiyo. Sawirkana meeshaan rabaa dhigo, waa yiri hoostaasuu jira. Hadda waa soo weynaysanaa. Laakiin sidee sawirada loo weyneystaa? Isla sawirkaasaan waa hadda casharkaa baraya sidee sawirka loo weyneystaa. Koornahan hadda geeskan ku yaalo Waa sawirka markaa rabtid inaad qalluuc sidoo geeska rabta aa u jeedisid waay. Koornahan kale waa sawirka weyneysiyo oo waxaa waaye geeska raba aa u jiido oo butac aa ka dhiga, aa ballaariyo, saarta aa ka yeelo. Koornahan kale oo inta soo jiro waxaa waaye asigana aan caadi la usoo weyneysto, asigana waxba iska bedelin. Tusaalahan kale hadda kan marka geeskaas koornahan waxaa isticmaalaya oo kan baa isticmaalaya, kan geeskaana isticmaalaya, waa wareejis fiirsaya markaa isticmaalayo. Zoomta furan, zoomta iga xir, waa kaasaa werwareegaya mjida, waa werwareegaya, meesha raba ugedi karaa sawirka. Koornahan hoose isticmaalaya haddana oo isla kan koornahan hoose isticmaalaya. Markaa soo weyneysiy sawirka waa inaa weyneysiy, saa raba ugala mjida, sawirka waa inaa weyneysiy markaa rabo. Waxaa isticmaalaya koornahan kale isticmaalaya asigana haddana kan kusoo xigo waa isagana caadi le ugu soo weyneysiy adoo waxba ka bedelin mjida, adoo waxba ka bedelin caadi le weyne isoo weyneysiy, zoom isoo dhabis waxaa isticmaalaysaa. Koornaha kale oo ku xigo oo geeskan jira asigana waa inaa sawirka haddana sidaa daata hoos ugu weyneeyayo kale inaadan gees uga weyneeyo bis, saas le ugu weyneeyo mjida, saas inaa u weyneeyo keliya waaye caadiyan. Marka sawirka sidiisaan loogu soo celinaya oo sawirka qaabkaan loogu soo celinaya, qaybahasaana loo isticmaalaa. Marka casharka xiga waxaan ka dhigi doonaa qaybahan ii sheeg tool, qaybtaasi loo isticmaalo waxaan ka dhigi doonaa qaybahan sida loo isticmaalo. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo noolahay, waa idiin dhamayn doonaa casharadan. Qaybaha sida loo isticmaalaan bar doonaa, ii sheeg sida u shaqeeyaan. Kadibna koornooyinkana xoogaa ka tataabo doonaa, kadibna sida poster iyo waxyaaba loo sameeyaa geli doonaa. Ha iga degdegin adiga, casharada la soco, channelkan subscribe dhaho, Xirfadmaal Academy kusoo biir oo noqo memberka ka tirsan, gambaleelkana furo. Waxaan kugula talinaya inaan gambaleelka aad furatid si cashar walba markii lasoo dhigo kuugu soo dhaco. Casharadan playlist yaan gelinaya, mar walba soo gashid casharada ku dhex wareerin oo waxyaaba kale lasoo gelinaya iyo isaga kaa dhex qasmin. Qaybta playlistiga tag oo course-ka graphic design oo koorsada free meesha ay ku jirto. Kadib playlistiga tag. Playlistiga markaa tagtid, casharadii isku xigo oo isha graphic design waa helaysaa. Maalin walbana casharka waa lasoo gelinaya, maalinka laba cashar, saddex cashar, wixii aan soo gelin karno waa soo gelinaynaa. Adina inaad fahantid, practicaysid, si toos aa u qaadatid isku day. Haddii aad markaa koorso aan soo dhamaysid, markaad waxaad naga soo qaban doontaa, ii sheeg, waxaad naga soo qaban doontaa caadi WhatsAppkan ku kulmeynaa. Haddii aad u baahanta markaas koorso kale oo ayadan waxaa laga diiwaan gelinaya oo isla meesha ku diyaarsan oo applicationka PixelLab ka diyaarsan, haddii tahay video editing, haddii tahay AI, haddii tahay cryptocurrency, haddii tahay forex, koorsooyinkaas oo dhan waan kuu haynaa. Waad iska diiwaan gelin kartaa oo WhatsAppkaad nagala soo xiriiri kartaa. Marka intaan cashirkan cashirkiisa ku xiga, intaan cashirkan cashirkiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.